Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo maalmihii u dambeeyey safar ay ugu kuurgalayeen xaaladda abaaraha ku marayay qaar ka mid a gobollada Somalilan ayaa maanta soo gaadhay deegaanada gobolka Daadmadheedh ee ay wakhtigan ku habsatay abaarta daran ee diifaysay dadka iyo duunyadaba. Wafdida wasiirka ayaa kormeerkoodaasi ka bilaabay deegaanada Ceeg, Boodhley, Goroyood, Geeldidiska iyo weliba Habaasweyn, waxayna goobahaasi wafdidu ku dhagaysanayeen baahiyaha iyo cabashada bulshada abaaraysan, taasi ay wasiirka maaliyadduna goobo ka mid a gaadhsiisay gurmad biya. Intaasi kadib wafdida wasiirka oo goor habeennimo ah soo gaadhay gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxay halkaasi kulan xog warana kula qaateen maamulka gobolka, waxgarad iyo guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo waftiga ay hogaaminaysay inay noogu yimaadaan xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoo soo maray soona indheindheeya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka tuulooyinka ku nool, qaar aan gobolkana arag, meelay ku sugan yihiinna aanaan arag. Waa kuwaa dadweynihii gobolka iyo xarunta gobolka meelay marayaan arag ayaa madaxda qaranka ee habeen iyo maalin u soo jeeda danta ummadda iyo baahayaa ee jidaalida dheer habeen iyo maalin u soo maraya ee le war qofkani biyo ma cabbay gobolkaa Daadmadheedh. Madaxda caynkaa taagan qaaraan indhama saarin baa aflagaade iyo waxyaalaha aan caqliga gelin u soo jeedinaya. Aad baan uga xunnahay.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, waxgarad iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba wafdida uga xog warramay xaaladda adag ee xilligan ka taagan deegaanada gobolka.
Deegaanka gobolkani runtii aad buu u ballaadhan yahay. Tuulooyinka bilaabiyaa ah marka laga 66-ka waa 40 tuulo ayaa bilaabiya oo booyad la dulgeeyo u baahan maalin kasta iyo habeen kasta. Booyadna waa la garanayaa dee waxa ay tari karto. Waxa weeyaan iyadoo xaggaa lagaga shubaya xaggaa markay waxa weeyaan iyadoon dhaqaaqin bay dhammaataa.
Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa caawimooyinka kale soo baxay in laba riigoo kale gobolkan Daadmadheedh aad halkaa noogu darto, wasiir, miisaaniyadda, oo halkaa aad noogala hawl gasho, oo adigana taariikhda aanan ku ilaawi doonin, runtii ay ku xusi doonto arrintaa. Halkan waxaan kaloo ka dhawaajinayaa gobolka iyagan maanta dadkan waa dad jilicsan, way baahiyeysan yihin. Waxaan wasiir Samsam leenay, maanta intaad soo socotay intaasoo telefoon baa 60-kaa tuula nagaga soo dhacaayay. Waxaan leeyahay biyo la'aan wasiir ha nagaga tegin.
Inaanu u mahad celinno wasiiradda Samsam Cabdi Aadan oo si firfircoon oo daacada oo karti leh oo waxaan kugu idhi taariikhda geli doonta uga qayb qaadatay abaaraha gobollada bariga iyo galbeedkaba.
Samsam waxaanu leenahay wasiir, wasiir kaliya matida, waxay tahay hooyadii Somalilan. Dadka iminka goobahan ku sugnaa ee magaalada soo galay ee baahidooda magaalada taalo in naloo ururiyo oo gobolka lagu ururiyo oo lagu ururiyo beeyada meel iyagu marka horeba iskoodu yimaadeen ayaanu wasiirkaaga magannahay. Taa horta anugu waan ku odhanaya.
Maxamed Shukri oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna ka dareen celiyey xaaladda adag ee ay ku soo arkeen deegaanada gobolka.
Xaaladii way sii ballaaranaysaa, dhibaatadii way sii weynaanaysaa, habeen walba way sii kordhaysaa. Sidaa aawadeed aniga qofka ugu dhowaa qofka gobolka ka soo jeeda guddooda ku jira, dhibtu inay inta leegtahay maan ogeyn, inay dhibtu inta leeg tahay oo xaaladda gobolku noocan tahay maan ogeyn. Sawir kale ka haysta.
Waa runtii anigu intaan maray waa idin markhaati furaya, yani gobolkanu inuu wasiir ballaadhan yahay, dad badan yahay, xaaladiisuna runtii adagta meelaha ugu xasaassan ku jirto. Waan uga markhaati furayaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa guddida abaaraha ee gobolka ku wareejisay deeq biyo ah iyo weliba qarbad biyaha loogu kaydin doono dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne. Raadiyo Hargeysa, magaalada Oodweyne.
Horta Ilaahay baynu baryan Ilaahay inuu raxmad khayr qaba inoo keeno, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaanu u soconay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran Waxaanu u soconay hay-adda xuquuqal insaanka nala socotay, barasaabka, inta iyadaasoo dhan. Waxaanu u soconay inaanu xaqiiq dhaba ka helo meelaha abaartu siday ugu kala xoog weyn tahay, siday wax u gaadheen, siday dadku u habaysan yihiin, siday guddiyadooda u shaqeeyaanay wax u gaarsiiyaan iyo dee dhibaatada taala. Daad Madheedh anigu dee kuma cusbiyo, wadigii guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Marka waxa weeyaan dee abaartuna say u saamaysay cidna kama qarsoona, runtii cidna kama qarsoona. Biyo la-aana maanta idinkaga tegi mayno oo insha Allah waxaan idinka tegay afar booyadood baan idinka tegay haddii Alla yidhaahdo, qarbad 80 foosto qaada ood aragteen malaha kan meesha oodan qarbadkaana idinkaan idiin xil saaraya. Meesha aad ogtihiin dad masaakiina oo iskugu soo ururay oo aan dee aanay berkadi ka dhoweyn in loo buuxiyo biyaha aanu soo dirno. Afar booyadood baanu idiin soo diraynaa, isagu malaa laba booyadood buu qaadi doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.